Soomaalida ahi ay ugu noolaan karaan deegaamadooda. Dagaalka 64-tii soo noqday ee isa soo rogay, ujeedadii laga lahaa waxay ahayd biic wa mushtar. Kelmadda lahaa biic wa mushtar, annaga Addis Ababa xaquuq baan ku leenahay haddaan nahay dadka Direed. Annagaa dhisnay Addis Ababa, is our construction. Addis Ababa is our construction. Every single Ethiopian, they knows where the Addis Ababa get it this technology. Annagu Saylac baanu ka waxaweeye ka baaca mushtaraynay, Saaq iyo Samaroon, Gurgure iyo reerka la yidhaahdo Jaarso. Waxaanu gelinay gudaha si ay gudaha waxaweeye uga sameeyaan movement alliance, annaguna aanu dabadda. Ciise waxba maahan, Ciise Ciise annagaba maa, Ciise Dirba maaha, Ciise Dir maa, waa khadaamkii Direed weeye. Ciise maaha Dir, Ciise waa Senegaali. Ciise waa wolof, waa waraabe, siliyo gusiyo futaba wuu leeyahay, rijaalla maaha. Laakiin nimankaa Samaroon ee aad aragteen ilaa iyo meesha ay joogaan aad aragteen maanta, maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa yaa Soomaaliya aan Etoobiya ahayn. Samaroon baa Soomaali daasit, ilaa iyo Lowyacdo iyo ilaa iyo Gebadle oo buur leh, Samaroon baa leh. No have one single Ciise have residence this area. I'm gonna tell you truth. Taa ina Cumar Geelow ku abshir, adiga suldaanka ugaaskaaga khaniiska ku abshira. Naclad baa waalidiintiin ku taal, waaynu soo naqaanaa kulligeen. Samaroon annaga caydayada wixii u xiisa way nacaayi karaan, laakiin Samaroon waa dad akhlaaq u dhashay wey, akhlaaq bay u dhasheen. Cidna ma caayaan, cidna ka xabad kulul, cidna ka dagaal badan. Mishiinka aanu ku shaqaynaana waa yaka. Annagu markaanu dawaaqno iyagun baanu u geynana, maxaan waar maxaynu yaallaa? Waxaynugu lahaan dadkana xoog hanoo barina, idinkuna waxba eg. Waxaa la yidhi reerkii halkan joogay way faaliyeen, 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 faaliyeen. Waxay dhahdeen isaa kursigay isku laynayaan, markay islaayaan dib baynu u ururinaa. Ciise faalkaas soo dhigay madow Ciise ha walaal Ciise faal ha kursigaa la isku laynay libana cadaale futo giri kursigii iskumaanaan dilin. Isaaq baa Isaaq bedelay tayst. Adiga maxaa Ciise kuu bedeli waayeen? Cumar Geelow, hooyadiinnii gunta ahayd ee guntu dhashay ee caanaha ayga ku soo kortay ee aan sharafta lahayn. Wari annaga Samaroon baa hadday xaaladdu ay xumaato aanu u dhiibaynaa kursiga, odhan annaga Isaaqi waa isfaham waayso maaha. Hallow ilmaada reer Samaroonay, dalka maamula waa isfaham. Salaantii surrayn adeer waan isu kaa taagay, laandheere bannaan degay hew waraawo nimankii suraa soo galay. Inaadeer waan isu kaa taagay, inaadeer salaan qabiili beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni. Reer tolkay meel kastoo uu dego, waxaa la yidhi reerka Dir la yidhaahdaa meel lama wada joogo, warro iskuma seegana. Kolley hawshu way socotaa. Nimankii faal bay dhigteen oo faalka ay dhigteen wuxuu ahaa isaa kursiga ku heshiin maayo, waa islaynayaan, waa islaynayaan. Ha Muusena waanu naqaanaa faalka wuxuu soo baxay, ha Ciisaa dhigay faalka. Haye, Faalka Ciise dhigay wuxuu soo baxay Muuse baa macangeg kow kursiga ka degi maayo dddd ha haye markuu ka degi waayo la dul qaadan maayo dddd way islaynayaan, way gumoobayaan, dekada Berberana way baaba'aysaa dddd ha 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 Ciise Isaaqiisa malayna ka waran. Bal annaka weligiin ilmaanaan tashan. Dhinacigaal isagoo nool buu idin yimi oo idinku yiri, war waxaa samayseen waa ogtihiine, aanu idin cafinayna, nabadgeliya. Haddaan anugu dhulkaygaanu degannahay, na nabadgeliya. Ciisow, ximaar baanahay, waraabaanahay, futaan leeyahay, siil baan leeyahay, gus baan leeyahay, rijaal ma tiid. Maxaad rabtaa inaadna tidhaahdo Etoobiyaan ayaanu la coloobaynaa, annagaa Etoobiya la coloobaynaa? Kow, adna dir dhabaad ku qiilaysa tareenkaaga kharaabkaana Etoobiya ka shaqaynaya, annana Etoobiyaanu la coloobaynaa. Jaarse iyo Akiisha iyo Gurgurana meelahana iska taagnaanayana bir hor waad naanaabtay, waad naanaabtay. Jaarse iyo Gurgure iyo Akiishana waad naanaabtay oo sixir baad ku soo gebagabaysay. Maaha annaga kuwa sixirkaasi maraa, sixirkaas kuwa annaga mara maaha, annaga maaha. Ciisow, futadaada iyo harkoogaaga iyo hooyadaa u sheeg, maaha annaga. Ugaaskaagu dhulkayaga ma iman karo. Annaga wixii naga shisheeye guri, wixii naga shisheeye Samaroon baa nagu matishaa. Ninka u yimaadana geed iyo galo. Samaroon waa dad sharaf loo annaga agtayada karaamo ka mudan oo ilmaadeeradayo oo aan naga tegin oo inan dumaaleyda oo aan maalin naga dhaqaaqin. Berigii horena sixirkaanu isku dilay Ciisow idinkaas soo dhigay oo Jabuuti ka soo maleegay oo inamo yaryar baa Jabuuti, iyadoo dalka aanu ka qaxnay oo aa ogtihiin, Jabuuti isku dirteenoo isku looliseenoo waxaan oo dhan idinkaas soo dhigay. Haddana laga bilaabo Gabilay duleedkeeda ilaa iyo Looyacado, dhulka ilaa fuurka la saaro, Samaroon baa leh. Annaga anaa kule, aniga I don't know you. Haddaad soo noqoto ninka Samaroon waa hadduu kaa ogolaaday wey, aniga ma no, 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 no. Haddaad dhulka Samaroon kusoo noqoto taa qoob baan dhigaya. Waraabow, guska inta lagaa gooyo haddaan futada lagaa gelino, afka lagaa gelino, hooyadaa lagu wasin. Ciisow, nacallaa nagu yaal. Soo dhawaada. Shukulaato miyaa u baahanteen? Happy New Year. Waxaan salaamayaa gobweynta beesha Direed oo mukaramka ah oo ilmo adeeradaya oo koonka ku nool. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan Direy, sanad wanaagsan Direy. 2025-ka Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Direy 2025-ka Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana Allah inaga hayo. Direy in badan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Direy maanta maalintaynu is sheegi lahayn wey. Keenna jooga Xeraali iyo keenna jooga Abaajifo iyo Asfaatfari, keenna jooga Xeraali iyo keenna jooga Abaajifo iyo Asfaatfari, inta u dhaxaysa caasimadiinu waa maydh wey, caasimadiinu waa maydh. Ballan Ilaahay waxaynu ku qaadnay Surow Habargidir gacanta midig haysta. Habargidir yaan laydin khaldi, dagaalka ha la soo dhaafiyo Galdogob, dagaalka ha la soo dhaafiyo, soo dhaafiyo Galdogob. Waa raagteen dagaalka Galdogob, ha la soo dhaafiyo, ha la soo dhaafiyo. Waxaweye xadhkahan iyo doonyahan iyo beentan iyo tilfatoornimadan marba dhinac loo waday ina Cagjar ka sheekaynayo. Axmed Shidaa jooga Addis Ababa, waxba naga cuni maayo ina Cagjar. Gelinka horena waa nin, gelinka dambena jalbaab buu soo qaataa sida Axmed Madoobe oo Jigjiga jalbaab buu ku dhex maraa. Waa ninkii habeenkii jalbaabka qaadan jiray. Weligaa adigu waxaad naag moodaysay ma taabato, bidaar ma yeelatay. Waa Axmed Madoobe oo kale. Waxaa laala waxay naga qaadayaan marka kuwani.
Inacagjar Jigjiga maalintiina madaxweynu iska dhiga, habeenkiina dir buu ka baqaayo, jibilbaab buu qaataa. Haddaad barida qabato wuxuu kunaya abti gabadha Isaaq bay dhashay, haddaba laba reer Guuleed bay dhalay. Ciidagale me hadduu Ciidagalana ogolaado waan joogi, hadduu diido wuu tegi. Wallahi inaad abti Jigjiga kusii joogi. No, no. Isaaqa Jigjiga u fadhiisateen oo sixir baa ku haysanaysaan. Kaalay, kaalay Oromoy, Ciise wadna falkii qayb noo kan intaan ku hor joogna. Gelinka horena ninkii rashnaad madaxweynuhu waabaad iska dhigtay Jigjigana, habeenkii saxan maysa, jalbaab baad qaadataa. Faro cagoolo iyo futoolo iyo indhoolow. Jigjiga reeraha ku nool miyaa taqaanaa? Afarta koonaba jaarsaa kaa xigta oo madaxweyne dileeda. Afarta koonaba jaarsaa kaa xigta. Hareerta Isaaq iyo Akishaa kaa xiga. Xagga hore, xagga hore, xagga hore Gurguraa kaa jooga. Gurgure Axmed Gurey ma goblamin, Gurguraa kaa jooga xagga hore. Herar buu jooga. Caasimadda Addis Ababa caanaha waxaa geeya waa Karin, waa Karinle. Murursadaa jooga, Karinlaa jooga, Naasireed oo hoolo ku haya. Wadh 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 war maxaa ciyaarteen? Beenay, beenay waa run. Riwaayaddii beenay waa run baa jiraysaane hadda runtii soo inaa wajahdaan maaha. Ina Cagjar Jigjiga gelinka horena wuxuu dhahaa madaxweynean hay, gelinka dambena jalbaab buu qaataa. Wuxuu saa dil baa ku dilaysa inaan ciidan kala baa dhashay. Waraahay waxaan war waxaan jilbaabka sitee muxuu ahaa? Madaxweynihii kiilka oo Isaaq buu la shirayaa, abtiyada buu imanaya. Weli nin dheero casoo bidaar lahoo jilbaab sito oo si ah hebeloo sallan. Allaa hooyada nacallaa hooyadaadii sixirka sallan ftada uu kaga jiray ku yaal. War halkan waxaan ka salaamayaa dee le Hebar Jalo salaan uma baahno, waabay ogtahay inaanay salaan u baahnayn. Halkan waxaan ka salaamayaa tolkay Dir iyo Irir, intaa leegtin waa idin salaamaya. Boqortooyada Ajuuraan oo curadkii ahaa oo Ajuuraan ahaa oo xukunkiisu iyo fidintii diintu ay maanta marayso Afrika barhkeeda, meel kastaa joogtaan waan idin salaamaya. Sanadku ha idiin wanaagsanaado. Ilmaadaraday ahaaba, naxliga barta, qabyaalada barta. Waxaa layidhi kii la odhan jiray Deni, waxaa layidhi markay masaariftii ka go'day dadkii Suuriyaanka ah ee cunto karinta baray, qoladii beerka sida hilibka karin jirtay, waxaa layidhi dadkii Suuriyaanka ah marba dhinac loo sidaa laleeyahay waa argagixiso. Isaaqa marbaa sidaa loo ururin jiray, odhan jiray waa mahar Caalmadow, Kaysa Futadiir, muxuu ahaa wixii Ayib Futadiir iyo ciidanuu wataa Caalmadow galay oo yaa ku jira Caalmadow? Maxaa ku jira? War nimankii Ilaahay idiin soo diray shimbirka ah ee Suuryaanka ah ee annaga Burcano ugu yimi ee na baray saladhka, na baray, nagu yiri saladhka cuna. Annagu xashiish baan moodi jiray Burco saladhka. Anuu waa naga qaad waxniyo dhirtan iyo waxaana nagu dul wadhay iyo ubaxyadan iyo waxa war wax naga qaadin war qado noo kan qado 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 hilib hilib hilib. War Suuryaankii aanu ku baraadhnee saladhka na baray, idinku annagaaba idin dhaanayoo beerka waxaa karin jirteen sidii hilibka, maraq baa ka saari jirteen beerka. Fiimtoo baa talaagadaha idinku jiri jiray, fiimtoo. Annagaaba idin dhaanayoo annagu keega iyo waxaana baray Nimankii Xadramiinta ahaa ee ilma Xabuush iyo nimankaasaana bare keega iyo bikinkan walaaba dhidhidhidhidhidhi. Majeerteenow, dadkii idin baray, maxaa la yidhaahdaa, xaniidka baa maanta tirahdeen Calmadow baa argagixisi joogtaanu qabqabanayna. Suuryaankii nimankii soo qaxay, Xasan iyo Xuseen iyo Faadumo ka soo jeeday radiallahu canhu, kuwii baa iminka argagixiso ka dhigtano. Maxaad rabtaa? War calanka Puntland ku qoro, calankii jeegaanta ka dhigo. Waxaa taan reer khaniisoo Soomaaliya degan baanu nahay dhaa, hala soo caawiyo LGB-ga Puntland, GB Puntland hala caawiyo. War waxaa qorta ila tawxiid xitaa maydaan qoran leeg ile sidayda dad islaam oo sharaf le ma tiidine, maalin walba koobi hanadaba sidine. Calanka LGB-ga soo qorta oo argagixiso ma jirti. Filimkii argagixisada waa kii dhammaaday, adduunka waa laysu bareeray, argagixiso ma jirto, ma jirto. Iiraan baa diyaaradaha ay soo kicisay ku duqeynaysa iminka Jerusalem. Turkiga iminka guutadii Saalaxadiin Ayuubi iminka diyaariyey, raba inuu faramaha oragey. Argagixisa wax la yidhahdaa ma jirto. LGB ha Puntland oo khaniisnimada u dagaalamaysa saa qura, khaniisnimadii oo Puntland u dagaalamaysa buuraha Galgalaa, futadaydaa laygu haystaa, buurta la soo galay dhidhidhidhidhi. War waxaa qora, shaqada aan idin baro sidaa loo shaqeeyo. Buuraha Galgalaa oo makhaaniidii ku ururtay oo futooyinkoodii ay leedahay meel ay la tagaan, calanka khaniiska, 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 buuraha Calmadow oo khaniisiinta lagu difaacayo, dowladda Puntland LGB la shaqaynaysa, LGB DDD. War waxaas haisbarina, haisbarina, argagixisa ma jirto dunida. Warkii lacagtii argagixisada oo tii dhammaatay. Dunida waxa la yidhahda argagixiso ma joogto, kamana jirto. Dunida waxaa ka jira xaq iyo xaqdarro. Xaqu tawxiid buu leeyahay, xaqdarraduna naasay leedahay, waanay madowda, way fool xun tahay. Daniyow sidaada dee aanu ku tilmaanno danow calanka Puntland dee KGB-ga ka dhigo. Waxaa taa waxaan ahay reer futadiisa u taagla oo futadaydaa laysku haystaayo, hanaloo soo gurmado, reer qoomuluud oo dhan u yeedho. Hooyadaabaa la wasa haddaad riwaayadaha noola timaadaan riwaayad badan. War nimankii Suuryaanka ah halkaa idin baray sida cuntada loo karsado, idinkoo sharaabkana fiimtoo ka yaqaana, beerka iyo suqaarkana labadaba kariyo, biyo ku kariya. Baabuurka ninka Isaaq markuu ka soo fulo dhulkiisa ee uu ilmaadeeradii Xamar ku socda, ilaa annagu calanka idinka idinmanan keenin, ilmaadaradeedaanu soo baadi doonno, annagu xabiib baanu, ilmaadaradeedaanu soo baadi doonno. Oo naguna maxaa u diideen kaadharka istirinta iyo tirakoobka codbixinta? Maxaa u diideen? Inay ilmaadaradii ay nool yihiin baa ogaateen oo fashilmaysaanoo sidaad baratuulooyin cidlaa idiin sameeyo gobolka haa Garbahaarey, gobolka haa Laascaanood oo Cabdirashiid lagu dilo futo weeg oo haddaad istaada dhaaf urta ka baxaysay malaami. Waraa kaale aan wada hadallo, hooyadin baa la wasa.
They ask me if I like football. I say yes, I do like football, but not Burnley.
Calanka maxaanu anagu Xamar ulaadi? Kelmadda Xamar waa Binaadir, waa Banaadir, waa daartii Dir ay lahayd wey. Banaadir wey, waa daartayadii wey. Iminkana daarta ugu dheer baanu ku leenahay Xamar, ta ugu dheer nin Isaaqa baa kule Xamar, horena uga dhistay. 21 sannadood baa Xamar fadhideen, maxaa daar uga dhisan weydeen? Taariikhdu idinku hosto, waxba kama dhisanaysaana. Idinkoo nin iyo naag iyo waxaa tiina aan la kala garanayn baa Xamar tagtaan. Marka laydin fahmana idinkoo yaacay hore carruurta ilaqa haa walaal qaxoonti baana shalay daaraanu ku jir. Daaraa ma idinkaa lahaa? Masiilkii hooyadaaba daaraa Xamar lahaa. Maxaa Xamarkaa yaalay markii hore? Hadda anigu iminka Xamar daarta ugu dheer baan kuleeyahay, anaa aniga kule, anigaygan kula hadlay, sarta ugu dheer baan kuleeyahay. Maxamed Siciid, Axmed Siciid Ducaalaa kule sarta ugu dheer Afrika Xamar baanu ka dhisay. Waa Binaadir, gurigeyga ka tegi mayno annaga iyo walaaladeedana shaydaan ugu noqon maysaan. Iyaguna dal bay ahaanayaan, annaguna dal baanu ahaanaynaa walaalaa, sida Yurubiyaankuba jees.